Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Nuur Cadow. Cabashaan nahay, waxaana cabasho ka nahay safaaradda Soomaalida ugu taalla South Africa. Waxaan nahay shacab Soomaaliyeed ku dhibaataysan waddanka South Africa. Dowladuhu waa u doodaan dadkoora markii dhib gaaro oo waa xanaanay, waa karqabaan. Dowladaan leennahay, dowladdan leennahana kuma haysanno tixgelin iyo inaan nahay shacab u jooga waddanka. Dowladduna waxay u tahay shacabkay dowlad u tahay. Safaaradda dalka noogu taalla dhowr iyo toban sanaan waddankan joogaa kama warqabto shacabka haddii la dilaayo iyo haddii la dhibaataynaayo. Haddaan cabasho u gudbinno kama jawaabdo. Waxaana u baahannahay dowladda Soomaaliyeed cabashadaasaan soo gudbinaynaa inay wax ka qabato. Waxaan u gudbinaynaa madaxweynaha, waxaan ku xijinaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan ku xijinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ku xijinaynaa wasiirada. Waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato dhibkan nagu soo naqnaqday. Wuxuuna noogu soo naqnaqday dowlad la'aanta. Dowlad noo dooda ma haysan. Dowladda waxaan u sheegaynaa, aan ka codsanaynaa inay shacabka ay tixgeliso adduunyada ku maqan oy xaqoora jeliso, xaqudoor u dood, ilaa iyadaa u dowladda. Haddaan dalku dowlad lahayn, dowlad la'aanaan banahay, laakiin dalki inuu dowlad leeyahay anaan ognahay. Safaaraddaan cabasho ka nahay, dowladdaan u gudbinaynaa. Hadday og tahayna waa og tahay, haddayna ogayna ha ogaatay, wax ka qabato. Saasaan leenahay. Wiig 2 wiig gudahooraan waxaan ku duugohaynaa siddeed qofood oo dhallinyaro ah oo xaqdarre lagu dilay, oon cid Ilaahay abuurtoo laga xiriir ayn jirin. Dhibaata nagu haysa waayo, nagu haysa Cape Town. Saasaan leenahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa cabashadayn inay wax ka qabato, inay safaaradda dad dadka u dooda oo mas'uuliyadoora qaada oo wixii laga hadleeya ka hadla inay usoo dirtaan ka codsanaynaa. Dadka safaaradda u shaqeeya dad dadkan daneeya ma aha, waa danley iyaga jeebka hore u hadla bes, ma daneeyaan. Safarkay nagu dhibaan, haddaan warqada ka rabnay nagu dhibaan, dhibaataan ku qabnaa. Marka dowladda intaasaan ka codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.